Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel kasta ood ka joogtaan dunida daafaheeda. Waxaan idin leeyahay sanad wacan oo wanaagsan. Waynu kala maqnayn in dhoweyd. YouTube-kayganow ilaa aan guri dagoda kuma soo gelaya ayaan ku idhi, laakiin maanta waxaan rabaa inaan dadka sanad wanaagsan dhaho. Bal sanad wanaagsan. Waaban iloobay sida YouTube-ka wax loo soo dhigi jiray. Waqti dheer baa iigu dambeysay. Magaalo kalean u guuray, nolol cusub baa bilaabantay. Waan ruclaynayay. Ruclo orodka adigoon ku raadbeelin baa layidhi, dalka kaan ku rabin, dalka kaan ku rabin laguma raadbeelo. Bonne année, santé, kulli caam wa antum bikhayr. Sanad wacan oo wanaagsan, happy new year. Meel kastoo dunida ka joogtaan intaasaan idin leeyahay. Ilaahay sanad khayr badan ha inooga dhigo oo isjacayl inoo soo celiya. Durba waaba la bilaabay dalkeeni iyo badaheenii baa la bixiyay. Waxbaan maqlayay. War waxaasi ma wax jiraa? Waan arkaya isnacaybka Soomaalidu ina cadow usoo xambaarinayo iyo isxagxagashada. Waxaa la yidhi walaalo isnaceb baa la yidhi wayna xoolo yareeyaan, wayna xabaalo badiyaan. Xabaalo badinna haddana shisheeyayna u kala yaacnay. Waxaynu ka faa'iidnaynu arki doonaa inagoo Falastiiniyiinta sidooda dhulka laynooga wareegay ayaan arki doonaa, laynoogala wareegay ayaynu arki doonaa, sababtoo ah inagabaa isneceb. Sokeeye isnecebna dhibaatadiisu waa badan tahay, ma yara. Ilaahay boggiina burcad ha isu mariyo, waxaa idinka soo afjara colaadaha sokeeye iyo isxagxagashada iyo xumaanta iyo isnacaybka dhexdiina ah. Rabbi ha idinka soo afjaro. Ilaahay dhankiina san haysi soo xejiyo Soomaali. Wax kaloon idin dhaho ma garanayo, inaan idin duceeyo keliya mooyaane. Wallahi waa yaabiyo bilaahi, maalinba maalinta ka dambaysa waad sii yaabaysaa, waad yaabaysaa maalinba maalinta ka dambaysa waxa ay ku socdaan dadkeenii, dalkeenii ku sugan yahay. Ilaahay arrimaha khayra ka dhigo baan leeyahay, amuuraha khayr Allaha ka dhigo. Wax kaloo aanu garanaya ma leh. Horta sheekada waan maqmaqlayay, laakiin ma hubo. Social media beryahan aad baan ugu yarahay, xitaa daawashadiisaan ku yarahay. Keliya kuma yari ka maqnaantiisa, xitaa daawashadiisa ayaan aada ugu yarahay. Howlahayga iga tira badan, waad ogtiin. Magaala aan ku cusubahay baan tegay, weli guri raadis baan ku jiraa, guri ma helin qanciya. Dhanna dee waa laga ordayaayo, nolosha waa la xamaalanayaa. Arrimo badan baa adigu igu furfuran. Ilaahay khayr ha ka dhigo sanadkan insha Allah. Waxaan rajaynayaa sanadkii ay wax walba ii fududaan lahaayeen inuu Ilaahay ka dhigo. Sanadkii hore hayga raaco wixii culays ahaaba. Marka waxaa maqlayay badi baa la gadayey, halkan baa laga dhacayey, Muusa saxeexayey, isku soo yaacey, kala yaacey. War waan arkayay inay halkaa inala tegayso. Wallaahi anigu waan arkayay nacaybka ay Soomaali isu qabto inay halkaa la tegayso. Waan arkayay inay isticmaar doonan doonaan. Waan arkayay in sida Falastiin haysata dhulka lagala wareegi doono oo ay dhagax tuuri doonaanna. Way iisoo socotaayo, waan arki doonaa. War hoy, war hoy, si kastood isu haysaan wadaniyadu yan dhimanin. Si kastood isu xagxaganaysaan, cadow idinka shisheeya, isaga keen shisheeya ha soo dhawaysanina oo hadda isdhuudhuubaya oo maskiin iska dhigaya, hadhowna geesa la baxaya. War hooy, mar ay talo fara ka baxday ayaa laga cabaadi doonaa. Taa maanta haddeer sii dhubuqdhubuuqleh ee laga sheekaynayo hadday jirto oo run tahay, taasaan idin odhanayaa. Dalkuma guuro haddii aad wadaniyadu ay dhimato oo aad dalkaaga marba qeyb adigu qolo u faruurtid oo uu siyaasi danaysta ahi uu dantiisa ka dhex arko inuu marba meel faruuro oo qabyaalad aad ugu sacabtun, oo uu siyaasigaa tuugga ah ee dantiisa ka dhex arkayaa idinkuna aad qabyaalad ugu sacabtuntaan oo dalka marba waslad lala go'o, waxa aad dhaxalkiisa baabi'inaysaan waa dhashiina iyo cidhibtiina dambe iyo jiritaankiina dambe. Odayaasha ay ka dhammaatay ee dunida kasii gabagaboobaya ee dhaxalka keliya ay caruurtooda u reebayaan cuqdada tahay, isnacaybka tahay, wadaniyad xumada tahay, macangagnimada tahay, jahliyadda tahay, dhiigdaadinta tahay, anigu ma garan karayo. Sentarigan la marayo ayaad dhalinyartii Soomaaliyeed qabyaalad ku kala fogeynaysaan, dalkii iibsanaysaan, sii kala durkaysaan. Waxa weeyaan waxba yayn iga hadhin, waxna yayn iga dambayn, waxna yaan layga aayin ayaa la yidhaahdaa. Oday waqtigiisu dhammaaday oo sii socdo godka cidhifka u saarani hadduu taladaa ku taliyo.
Baa waxba yaan layga aayin, waxba igama gelin waxa iga dambeeya. Ilmihiisunan ka fekerin, ilmo kaloo Soomaaliyeedna kama uun fekerin cidhibtiisa dambe iyo wuxuu ku noolaan doono, laakiin isagu tiisa maanta ayuu ka fekeray iyo gabagabada noloshiisa. Oray Soomaaliyey, Soomaaliyey, si kastood isku cuntaan idinkaa wada dhashay. Dhulkana haddaad garan weydaan oo marba nin waslad jaraya aad daba yaacdaan, Ilaahay baan ku dhaartay, salkiin waa hoog, salkiin waa hoogo. Maalin aan maanta ahayn ayuunba idinka sheekayn doontaan. Wax kaloon idin oranayo ma jirto. Qabyaaladii idin qaaday ha idin dhigtaan le, idinma dhigto haddaan idin dhaho sanadka cusub habaar idinku bilaabo, taasi waa mashkilad. Qabyaaladii idin qaadatay ha idin dhigto. Dagaalaa socdayo gobolkayga ka socday, waan ka hadlayo qabyaalada. Qabyaalada anigu qabyaaladista miihi, laakiin dulmigaa neceba. Reer kaloo Soomaaliyeed hadday yihiin dadka saa loo geliyo gurigayga ahayn, sidii iyo si ka xunuun baan uga hadli lahaa. Ma garateen? Intii khalad u fahantay ee qabyaalad iyo qurun iga dhex aragtay, wallaahi bilaahi tallaahi baan qabyaaladista ahayn, laakiin dulmiga waxaa la yidhahdaa ayaa necebaha. Soomaalina waa isugu ka mid. Xaal qaado haddii meel ku damqatay, adiga iska xaal qaado oo si qaldan wax iga fahantay. Khayr baa idin wada rajaynayaa. One love baan idin leeyahay. Dhalashadu ma guurto, dhulkuna ma guuro, shisheeyana sheedo duxa male, shisheeye sheedo duxa male. Haddaad shisheeye isu soo kaxaysataan oo aad hebel ku xume istiraahdaan oo wadaniyaddii idinka dhimato, shisheeye sheelo duxa maleh ee taa ogow, maalinaan maanta ahayn ba idinka shallaayin. Haddeer bilaayada waa laga hortaga. Waxay bilaayo hor la qabtay leedahay, daba la qabta maleh. Arooy haddeer ka hortagaa idin leeyahay. Khayr baa idin rajaynaya. Ilaahay samaantiina ha soo xejiyo, xumaantana idinka dhex saaro. Sanad wacan oo wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr. Bonne année, bonne santé, happy new year.